Adoole baa ku arkayay. Maxaad bisla isu bedelaysaa? Imika u leedahay anigu howlaha kuma jiro iyo howlahaas wadigii xalay lahaa dadkani waa dad argagixisa, argagixisadana waa la leynaya, waa lagu dulaatinaya. Maxaad isaga dhigaysaa, Bislow, qof aan waxaan ku jirinba?
Iyo xalay waxaan idhi iyo waxaan hadda idhi waa isku mid uun. Haddaan ku leeyahay qof kastoo argagixisa, anigu reer kama hadal iyo shakhsi kama hadal. Sida imika Al-Shabaab oo kale iyo guruubada la mid ah ee dowladaha, ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto, wixii argagixisa ah ee dadka iyo dalkaba duulimaad ku ah, meel kastaba ha joogaan, waa la iska qaqabanayaa. Laakiin anu kama hadal waxa hadda socda iyo waxa maanta socda kama hadale, waa waxa jira ee waaqiga ah ee weligeedba soo jiray. Marka nidaamka dawliga ciddii kusoo xadgudubta, taas weligeedda sharci baa laga marin jiray, haddana waa la marinayaa. Taasaan xalay ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Laakiin anigu wixii dagaal beeleed ah iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo wax isku noqnoqonaya, waxaas anu garaad baan ka ahayniyo had iyo jeer waxyaalahaas.
Soo dadka meesha isku leynaya soo dadkii deegaanka un maaha, dad kaloo meel uga yimi maaha. Dadka meesha isku leynaya waa dadkii deegaanka wada lahaa wey, wada deganaa wey. Deegaankana waa la wada degaa, waa la wada waa dowlad deegaanka wey oo cid kastaa degta. Dadka meesha isku leynayaana waa dadkii deegaanka. In ciidamadii deegaanku ay qabiil ka mida ay si wada raacaan oo wax weeyaan ay wax weeyaan dhahaan waa argagixiso, dhinacii kalena dhahaan wax weeyaan maxay hayday ii sheeg argagixiso maaha, dhinacna ka midana argagixiso lagu sheego dadkii deegaanka wada deganaa. Nin nabadoona baad ahayde inaad arrinkaa tiraahdo soo may ahayn? Wax weeyaan labada dhinac baad dhex u ahaato, ma inaad tirahdaa waa argagixiso dadkii dawacali deganaayo wax weeyaan New Boolisku ay ugu tegayeen?
Horta inaad laba askari kaa qaldan. Anaa ii haysataa dowlad iyo New Bolis iyo madaxweynihii dalkaada anaa ii haysataa. War anu qof shacab oo adig kula midaan ahay. New Bolis iyo kolka laga hadlayana waa dowlad. Ciddii weerarta inay iska celiyaan xaq bay u leeyihiin, ama dawli ha ku weeraraan ama shacab ha lagu soo weeraro ama argagixisa ha lagu soo weeraro. Qofkii nidaam dawli ah ka hortaga asaga u taallaa, iyaga iyo New Booliska iyo dowladaha ayay u taallaa. Aniga haddaad leedahay qabiil reer hebelabaa, Bislow, aad maanta wax u geysatay ama aad ka hadashay ama dagaalkoodii aad ku raacday, war aniga ii imo oo waxaad tidhahdaa Jid Waaq baa maanta reer hebel galay ama reer hebel baa Jid Waaq galay, waxaasi dheh. Taas waa odhan karaa, waa dad dagaal la sokeeyo, waa dad waxa weeye walaala ah, garaadna waan ka noqon karaa. Laakiin dowlado oo federaal marayaan oo Liyu Boolis marayaan oo maleeshiyadii marayso oo ciidamo kala duwan marayaan, taas adigana waxba kama qaban kartid, aniguna waxba kama qaban karo. Laakiin anigu waxaan ku raacsanahay mar walba nidaamka dawliga qofka kasoo horjeedsada ee dalka iyo dadkaba lagu hagayo in la iska qabto, cid kastaba ha noqdo. Hadda Al-Shabaab haddaan ku idhaa waa nin Soomaaliya, dalka isagaa leh, haddana waxa weeye wuxuu ku yahay maanta duulimaad, wuxuu ku yahay dadkiisi iyo dowladdiisi. Sidaa la ajigeed ninka maanta New Booliska kusoo duulaya ee nidaamka dawliga ah kusoo duulaya wuxuu la mid yahay ninka maanta Muqdisho ku duulaya ee qarxinaya, of course.
Maya, waa taa ka hadli maayo, Bislow. Inagu dad iska social media ku jira weyna. Aniga dad imika aragto anoo wax ka hadlaaya, waxaas baad igu soo hagaagaysa. Laakiin aniga waxaan kuu sheego un, waxaan ugu tiri waxaan idinkaa ka hadli jiray oo dhihi jiray maydnaan ka warhayn. Aniguna xalay waxaan arkaya adigoo saaran qolka Xuseen Oji oo waxa weeyaan maxay ahayd ii sheeg dagaalka waxa weeyaan New Booliska lagu taageerayo oo waxa weeyaan dadka deegaanka argagixiso lagu sheegayo oo lagu aflagaadaynayo. Dee anigu waxa weeyaan kaan ka hadlaya waa kaa weeyaan. Haddana weji kale cusub baad ila timi, waxaad tiri howlaha kale ma yihiin.
Maya, maya, maya. Dadka deegaanka albaa kuu sheegay.
Xalay qaabka u hadlaysana waa laba kala weji.
Dadka deegaanka Maya, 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 anigu kama hadlayo.
Ma wanaagsan baa dee weji lagugu soo hagaago, Bislow.
Anigoo horta dhegeyso, aniga inaad aad hadallada si kale u gedisa ma aha. Dadka deegaanka ee nabad ku degan, ama Isaaq ha noqdaan ama Uwaada ha noqdaan ama Jidwaaq ha noqdaan, deegaanku waa deegaanka qof kastana oo deganna xaq buu ku leeyahay, waana waxa weeyaan qalad in loo geystaana waa qalad. Laakiin nidaamka dawliga ah iyo booliska hadda Isaaq baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, Jidwaaq baa ku jira, cid kastaa ku jirta, waa dawli. Nidaamka dawliga ciddii kasoo horjeedsata ilfaha loo eegaya, weliba waa lagu duldhaantaynaya. Hadda taa ku leeyahay. Wixii laakiin qabiil iyo qabiil dagaala sokeeyaad iyo beera iyo isku haysta, waxaas anagu waxaas aniga shaqayda ma waxaasaan anu garaad ka ahay. Haddii arrimo qabiil ay ku haystaan, ii yeedho, anaa kaa daweynaya oo waxa weye idinkala dhex gelaya. Haddii arrimo dawliya idin haystaanna, dowlad baa u xilsaarantahay, dowladda aada inaad maxaynu sugeyn maanayo kale.
Waxa weeyaan maxay hayda ii sheeg arrimo qabiilka gawina hadlaya, hadda dagaalka meeshaa ka jiro ka hadlaynin, Bislow.
Dagaalkuna waxa weeyaan mataqaanaa deegaan iyo waxa weeyaan anigu dagaalkan baa waxaan u arkaa un markiisa hore uu iska qabiil yahay. Anigu xitaa deegaanka lagu sheegaya waa qabiil u arkaaba, because magacii xitaa magac dhex maaha. Jid Waaq baa dega, cid kastaa degta. Haddana maamulka waxaa loo bixiyey Ogaadenia, Ogaadenia la dhahaa. Wixii haddana mataqaanaa ii sheeg maxay hayday, waxaan u arkaa un iminka maanta haddii xitaa Jid Waaqay Ogaadeen isqabsadaan, waxaa laga yaabaa in New Police xitaa uu kuu soo raaco meeshii. Waxa weeye qabiilun baa ku jaalaabataynaya. Niyo annagu intayadii waan la goosanaynaa inuu intayadii maamuleeda inta aan dugnay deegaan ka degno, maamul gaar aan u samaysaynaa. Haddaan doonno Oromiyaan hoos tegaynaa, haddaan doonno meel kale waxa weeyaan waxaan hoos keenaynaa, maxay hayday ii sheeg, waxaan hoos keenaynaa federaalka Ethiopian hoos keenaynaa, because meesha waxay noqotay shaar la isugu dowladanaya noqoto.
Aniga hadda waxaas iga sheekaynin, wixii ay tahayba way tahay. Intaad u timaaddo wixii aad ka bedeli karta ka bedel walaal. Haddii kale aniga hadda waxaasi saasay tahay, Ogaadeeniyay tahay, mee Somaliland bay tahay, wax aniga iga gale male waxay tahay
Kugu soo hagaagnaa anagu wejiga kugu soo hagaagnaa? Ma nin waxaan kugu soo hagaagnaa nin oday oo waxa weeye nabadoona, mise waxaan kugu soo hagaagnaa nin waxa weeye qabiiliyahoo hada?
Bis baan soo qaban.
Ma dhib baa ku haysta hadda? Maxaan kaa caawiyaa, Karaama?
Wejiga kugu soo hagaagnaa maya.
Hadda maxaan kaa caawiyaa?
War Karaama, waan ku salaamayaa. Bisla, adiguna waan ku salaamayaa. Bislow, hawl yar baan rabay inaan kaala hadlo. Soo dego haddaa ii imaanaysid ama hadduu Karaaman uu sharfayo noo degayna waa halkeeda.
Ma anaa idin degay, anaa idin degay, waan salaamaya.
Ayaa Karaama yar ku salaamayahay.
Ay, thank you, saaxib. Bislow, qadan ku wadaa qado.
Siida qadadaas maxaa inuu bilaa qada haysa ilaahay wati.
Qadan ku wadaa wadankii baa joogtaa.
Bilaa qada maye.
Qabso, qabso.
Maxay tahay te qabsooma?
Ma adigu ifahan, adiga wadankii baad joogtaa, waxaa weeye xarigeeda qabo, aadna kale kuma xurmeeya, ma maqli jiro, ma garanaysaa?
Iminka waxaa kuu sheegi waa tiri maxay tahay qadada?
Niyow, nin waxaa daba socda dilaal ah oo walaal u shaqeeyo, gacan yaroo sarrifla ah oo Oromaha ogaadeen sheegta. Waxaan rabaa inta yar ee koobada ugu jirta inaan ka dhameeyaba. Mar Cabdullaahi Diifle u tag, mar Xasan Sheekh la ciyaar, Sheekh Shariif la ciyaar. Inta yar ee uu wataan rabaa inaan ka dhameeyo oromkan oromku dhale sheegadka aniyo. Kaalayo Bislow ciyaar, kaalayo Bislow ciyaar, u ciyaar Bisle.
Maxaa jira hadda? War Xuseen, dee ifahansii wax.
Garaadku isaga waxaa weeye qado u baahan oo Jigjiga jooga, Afriku jooga garaadku.
War anigu ma baahniye. War Xuseen, balukaada igu dulqabaysanne.
Qadada Abgaal ay qaadanayaan sid waa ka qaataan laandheeranimo.
Maxay tahay waxa aad sheegaysa? Kuu fahmine.
Adigu ruuxaan baa waxbaa soo socda, waa qadanku wadaa. Haddaan ku dhaho feri, nin baa waxaa lagu yidhi dhagahaagu waxay maqlaan maxaad ugu jeceshahay? Si wuxuu yidhi afar afar u fadhiistaan ugu jeclay marka.
Hadda anuma soo degaa lifeka ma soo xidha wax ma game baad ciyaaraysaa?
Garaad may ii fadhi, ii fadhi, shaxda fahan. Anuu te kolley nin weyn baa tahay, waa kula hadlaya haddaa wax fahmaysid. Shaxda fahan, geemkaasaan ciyaaraynaa, saddex geemaan ciyaaraynaa, ma garad?
Haye.
Gelin horeba bahasha inaad fahantaan moodaya, ma garad?
War wixii baan ii duubnay oo ayaanta TikTok waan ka maqanahay. Midda kale qofaad dee meel waxbaad cayday oo wax adigoo wax karbaashayen ba soo gasho walaal, wixiina ma fahansin, ma garat?
No, wax karbaasho odaygu waxba ma karbaasho. Aniga maxkamadayda caddaymo iyo waxyaabaan keenaa, cidna ma karbaasho, waa taqaanaa, ma garanaysaa garaad? Ha igu khaldamin. Saddex geem baan dheelaynaa. Adiga shaxdan adaa fahmi doona. Shaxdan waxaa la yidhahdaa 4-4-2 baa la yidhahdaa, 4-4-2. Away doqonkii marka? Kaalay u ciyaar, kaalay u ciyaar, kaalay Bislo u ciyaar. Marka aabbahaagii webiga sokorta ku dari jiraye doqonka ahaaye.
Hadda Xuseen oo balukaadi maxaa dhacay caaysa caaw?
War mid doqonoo webiga sokor ku daray oo walaal u shaqeeyo, gacan yara ah maaragtay niyo, caanooley oo sarrifla ah oo giftarba ahayn oo dumarka aniga ila xantaniyo. Kaalay u ciyaar garaad, u ciyaar, kaale garaad. Nacalaa aabbahaagii GB ga lagu shaqaysan jiray ku yaalla. Kaalay garaadkaa Jigjiga joogay sii qadada. Garaad, faraha dhaqaadiga.
War anigu waa qadeeyey, waana qadeeyaa. Haddii aad game dheelayso Xuseenow, anaa kuu iman oo kula ciyaar oo kuu ciyaari haddii ay wax kuu qaldan yihiin. Haddii kale laakiin moo baa lasoo qorayaa meeshan. Dee moona waa nin waxa weeye inadeerkaya oo inadeerkaya ah. Anigu wax dagaala ma ogeyn. Maxaa dhacay oo ma moo baad isku dhacsantihiin?
Niyow, Waxaa dhacday shalay baan game baan ciyaariya kowdhe.
Haye.
Horta gameka intaana kaaga sheekeenin, wuu isoo wacay.
Haye.
Wuxuu igu dhahay, Xamzaawi waa taqaanaa sama ninka carabka?
Aa.
Xamzaawi buu igu dhahay 200,000 u dir.
Haye.
200,000 baa u diray, markhaatiyaal beeleeda Khaalid Muller baa xataa qolka saaraa marka libaaxyada diray. 200,000 baan diray. TikTokii waa kii la yidhi waa la xidhayaa.
Haye.
Walaal baan wacay, Xamzaawi baan wacay, isaga mooyaan wacay, war TikTok waa la xidhayaa ee lacagtaad iga qaadanaysiiya maceba.
Haye.
TikTok waa la xidhayaaye lacagtaad iga qaadeen isiiya. Ina adeer haddaan khaldanahayna waad khaldantahay dhahde. Meeshan waa lagu kala dareerayaaye, war mooyo lacagtaad iga qaadeen ninka carabkaa u dir ugu tiri isii.
Horta Xuseenow.
Garaad ha qosli, waxaa la yidhi hebelna waa kasaadka nooc shaxda fahan garaad.
Waan fahmaya horta, ma warka sidaad igu sheegtay waa si qosola. Sidaad igu sheegtaa waxay tahay si qosola. Waxaa
Dee garaad feeri bahashan daasad baan ku keenay, soo ma ogid?
laba boqol
Halkaas kooba halkaa dhiga aan ku keenay dee lacagta dee koobadii halkaa haddii lagu dhaho ka waran carab baa ku dhacaya, anaa naxnuna suuriyaan nin dhahaya baa waxaygii ku daldalay suu u dhacaya. Marka ana waxayga maxaa aniga suuriyaan iga galay? Aniga maan islaan ogaadeena ku garaaco, maan Jigjiga guriga kaga dhiso lacag.
Ma Axmed Okay, hadda hadalkaaga fahmay.
Aniga walaal iyo siinay.
Ma Axmed Hasaawi baa kaa haysta yaa 200 oo u dirtay kaa haysta?
Sheekada maadan fahmine, ninkii moo ahaabaa isoo wacay baan ku dhahay oo wuxuu dhahay Xamzaawi gifta u dira 200,000.
Haye.
Waan baxay.
Haye.
200,000 baan diray.
Haye.
200,000 markaan diray, ani marka waxaa la iigu sheekeynaya waxay tahay Khaalid Muller gruubka nagu dar buu dhaho, waan diidnay.
Haye.
Laakiin adiga lijan baa tahay oo gruubkanaga kugu daraynaa.
200,000 oo coins baa dirtay.
Adiga waxa aniga macnaha qaabka la iigu sheekay waxay tahay Khaalid Muller habeen walba daaqada walaal buu saaran yahay, gruubka la rabaa in lagu daro, laakiin lama rabo annaga diidan ee adigan ku rabnaaye, adaa ka fiis badan oo ka caansane, adiga nala joog. Aniga waan yaabay, waxaan dhahay war maxaa jira? Waan baxay, Xamsaawigii baa u tegey, waan diray lacagtii.
Haye.
4 isbuuc wax isiiya ma dhihin.
Haye.
Waxaa la soo dhejiyey TikTok waa la xidhaya.
Haye.
Dee gare allay taqaanaaye, waan waco, waxaan ku idhi war TikTok waa la xidhayaaye, qolyihiinan caanooleyda ee ganacsatada ah lacagtaad iga qaadeen isiiya oo xoolo ahlu khayr, wallaahi baydan la dhaqaaqayna, waxayga isii maceeba.
Maya, haddii wax lagaa qaaday waa waxaygiisiiya, waa sax.
Okay, xoolihii waa la ii keenay, seel ahaan baa la igu soo diray, cash wax bahal oo seelo. Ani libaaxyaan diray sooma?
Haye.
Aniga seela ahaan baa la igu soo diray, xoolihii ani waa la i siiyey.
Haye.
Waxaa la igu soo weeraraya mataqaanaa, lacagtii aan dir ku dhahnay maxaad noo weydiisay? Geem markaan qabsadaba laba ordaysa aa ii imaanaysa, soo ani lacagta melihi haddii TikTokaba la xidhayo, haddii TikTokaba la xidhayo waxayga inaan raadsado.
Ma lagu Okay, lacagtaadi waa lagu siiyey sooma, 200,000?
War lacagteeda nin Maraykan joogaa la iigu soo dhiibay, waan dhiiqaysanayaa baan idhi aniga 2000 waan u dhiiqaysanayaa, hala isiiyo waxayga.
Labadii waa lagu siiyey 2000?
2000 waa la isiiyey.
Haye.
Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay anigiyo geem ciyaarayaa la isoo galay, dagaal baa la igu soo qaaday qabababababa. Shalay waxaa iigu daray dhowr qof baan la ciyaaray.
Haye.
Waa loo ciyaaray, dadkii way qadeeyeen shalay. Qofkii shalay aan la istaagaba waa qadanayay. Waxaa iigu darayd naag maskiina oo tuugsanaysa ii timid, i caawa igu tiri, geem baan isla hadla ciyaar.
Haye.
Ninkiiyo ordayuun baa soo galay oo naagtan tuugsanaysuu mooday qof ila ciyaaraya, suushimbiro iska bilaabay qararararara, war ka daa, war naagtu waa tuugsato, war laba qul
Ninku waa kee marka maha?
Mahoya.
Xuseen, waraa ku siiyo.
Inaa lillahi. Inaa lillahi wa inaa
Xuseen, waraa ku siiyo. Horta inadeer waxa weeyaan fartaada oo xumaataa falaq falaq lagama hadha. Hadduu Mooha maanta nin kuu qaldaman yahayna waa walaalka, haddaa adag ku qaldatana horta waa walaalka, waana walaalkeen, wax dhibaataas kama jirto. Anigu waxaa ku oran lahaa Moohan hadda waa nin giftara oo shalayba ku garab taagnaa, berrina inuu iskaa garab taagaa laga yaaba, waxna sikime isku bedelaan.
Xuseenow.
Idhegeyso, idhegeyso.
Iyadu sikina isku bedeshaa.
No, brother. Ninkan waa ganacsade, wuxuu ku dhahayaa walaal u tag, intaasoo libaax dir, arbacada dambaan kuu diraynaa. Weligay wax uu ii ciyaaray iska daayay, inta libaax een ani asaga ku leeyahay baa ilaa iyo hadda meela u raacdalaah. Waa la xisaabtamaya, saaxib. Inta libaax ee ani asaga oo iga qabo baa maanta meelaan u raacdo aadan garanayninba aniga.
Maya, ninkaas
Waa muqadas.
Horta wixii kaa galay moogtaa inuu wixii kaa galay Xuseenow inuu wax walaalkaa galay yahay moogtaa.
Waa dilaal. Waa gacanyare Walaal u shaqeeyo weeye. Ana haddaan dhahay TikToka waa la xidhayaayo, waxayga isiiya haddaan dhahay in adeeroo dee ceeb maaha.
Wixii kaa galay
Dadkan waa ganacsato, waa caanooley, way shaqaystaan.
Horta Xuseen, TikTok ma la xidhaya, weydiiye.
War TikTokii baa la War waa la xidhayaa baan ku wuriye, waxayga isiiya, ma ceebba?
Okay, niyo ceeb maaha, wixiina waa lagu siiyey saad sheegtay. Haddana wax dhibi ma yaalo. Moaha waa qofka ugu dhoweed maanta heshiina kartaan iskuna dhici kartaan. Waana walaalka. Hadal yuuna kaa tegi, berri buu iska iman, TikTokna lama xidhayo, Moahana lama tegayo, wuu ku garab istaagayaa berriba.
Dhegeysiinaada. Okay garaad, wax xirtaan. Hadda qofkan la ciyaaraya hadduu ahaan lahaa qof Abgaala, wuu u ciyaari lahaa. Nacaybsho uu Jidwaaq necab yahay buu hadda kugu ciyaari lahay.
May, anigu taa I don't think uma malaynayo. Wallahi uma malaynayo taas.
Anaa ku dhahay Wallaahi oo bilaahi inuu qolka joogaa.
Wallahi Taas waxa weeye.
Qolka waa joogaaye, nacaybsho uu Jidwaaq u qabo kugu ciyaari leeyahay.
Maya,
Markaan hadda yubo soo qabta baa u ciyaarayaaye, ninka ii ciyaar leh.
Maya, adeer, waxaasi waa ceeb. Aniga adigii aniga inuu noo kala ciyaaro maba ahaba. Weliba dee anu ma aaminsani inuu qof kalena kaaga hiilinayo, laakiin haddii ay dhacdaba inuu kaaga hiiliyo, kolley qaladaadun baa iska jira. Biniaadamku Ilaahay baa maqaldamaa, biniaadamku iska qaldamaa. Waxba ha u qaban. Waxaan ku odhan lahaa, hadduu maanta kaa qaldan yahayna waa walaalkaa, haddaad ka qaldan tahayna waa walaalkaa. Niyo ha isku qabanin, hadallayuuna kaa tegin.
No, no, no. Marka bisla waxaa dhacday, ninkii shalay markuu waxa igu sameeyey waxba kama soo qaadan, waa yasay, saasaan u fiiriyey. Waxaan dhahay qofkan GV-ga ah hala gogoosan, faraan ka qaaday. Laakiin xalay waxaan dhahay maalin dambe hadduu isoo doonto istaagan ka ridayaa.
Ma fahantay?
Si cad baa u dhahay, hadduu mar labaad igu soo laabto istaagan ka ridayaa. Waka gabdhuu ila xamanaya.
Ma hadduu live ku jiraa?
Dhegeyso.
Gameka keliya ani aan kasoo jeesanayno waa gameka Jabra. Jabra marka soo taagay.
Hadda dhowrka habeenba habeen baa soo booqanaya, iidkaa soo gaargaarsiinaya xabashii.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, dhowr habeen markaan joogaba habeen baan booqanaya, hiidkaan soo gaadhsiinaya. Aniga hiid ima gaadhaye, kaalayo u ciyaar ninkaas. Abgaal hadduu ahaan laba ciyaari lahayd. Marka bisla waxaan kuu sheegayaa, shalay waan ka dhacay wixii uu shalay sameeyey, anaa liqay. Waxaan dhahay waa in adeerka waa doqon ogaadeena oo waxaa weeye waa kii webiga sokorta ku daray, faraha ka qad ka landheeree, farahan ka qaaday. Laakiin markaan arkay inuu dumar ila xamanayo, inuu dumar ila xamanayo markaan arkay, dumar inuu ila xamanayo markaan arkay, meel aan ku daynayo ma laha.
Maya, maya.
Caddayn baan kugu hayaa.
Warbay waxba hadal kaa tegin.
Waad
Wallaahi anugu hal baan ku ogahay, Xuseenow, hadal yuuna kaa tegin. Xuseenow, dadka inta badan hadalladu waxa weeye, hadduu hadal kaa tago afkaaga hadalintu ku jiro ammaan leeyahay. Waxba yuuna hadal kaa tegin. Ninkaas berri waxaa laga yaabaa afkan aad maanta ku caayaysid inaad berri ku ammaanto Mooha. Saas shalay ku ammaanaysid.
No way, brother. No, brother.
Ma laga yaabaa caawa hadduu halkaa habeen dambe uu ciyaaro oo habeenka dambe ciyaaro inaad Mooha and the building aad tiraahdo?
Brother, bislow, ani maqal kowdhe.
Yuuna hadal kaa tegin. Wallaahi nimanka anytime bay isbedeli karaan.
Dee waad hadashay, waa hadashay. Okay, waa hadashay, ani dhegeyso marka.
Ida.
Niyo aniga qof biniaadan wax uga baahanay mala, ma garatay?
Ma waa nin walaalkaaga dee. Ani walaalka walaaltinimadu ma go'do.
Dee maya, dee maya, waa ku dhegeystay soomaa. Ninkan anaa TikToka ku hayay.
Haye.
Cunug yar oo walaal u shaqeeya oo gacan yara ah weeye, ma garatay? Caanooley ah oo sarrifla ah, giftar xataa ma aha. Wuu ku soo wacayaa, wuxuu leeyahay Jidwaaq laba giftar ha laga keeno, waxaad dirtaan baa percent la idiin saaraya. Waa caanooley, waa sarrifle caadi ah, waa hagbad wax la isku celcelinayo, ma aha gifter. Gifter waxaa la yidhahdaa qofka jeebkiisa wa cabaysta dira, haddana cabaysta ee diraal. Ninka aniga isoo wacaya ee dhahaya 200 xaggaa u dir, arbacada lagu siine, percent baa laguu saari, waa sarif, waa caanoley.
Waa nin walaalkaaga, aan waxa ku odhan lahaa. Aan idin heshiisiiyo, Xuseen, aan idin heshiisiiyo. Anin baa walaalkiini, anin baa garaadkiini.
Niyo uu dhiqaystay firi, aniga inaan laandheere ahay shalay markuu igu khaldamay Ogaadeenimo waxaan dhahay intii la dhihi lahaa laba ninoo ogaadeyna is haysta, Xuseeno adiga samir, waa samre, ma hadlin shalay, waa la wada daawanay, ma hadlin. Laakiin maanta marka la ii soo diray inuu dumar ila xamanayo oo dhiiqaysanayo, dumar wuu suuranaya, seen ku daayaa dabaradaasi? Haddaan shalay daayey uu maantana dumar ila xamanayo, macnaha dhalay de waa yahay, ilaa anu caddayn baan haystaaye. Seen ku daayey? Shalay baan daaye, maantana ma daaye, marka waa yahay.
Ruuxan waa iska adduunyo, waa isku yar dhacsan tihiin. Xuseenow, alba waxaa ku weydiinaya adigu imika tusaalaan kuu sheegaya, dadku inuuna isku dhucu wax dheer ahayn baan kuu sheegayaa. Adig iyo aniga laba qof oo iskaga keen dhac badan ma jiro, iskagana cayb badan nahay. Haddana waynagaa caawa halkaa ku wada hadlayna. Dadku markay walaalayihiin anytime bay isku dhici karaan, anytimena waxa weye way heshiin karaan. Wax ceeba ma laha.
Bislow, ma maqlaysaa? Niyo maalmahan waad soo celidaa kowdhi.
Maanigu?
Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, xalay qabaal Liyu Boolisan xalay xaafadaada u soo diray, dhaxda markay marayaan iska laabtaan.
Haye, ku soco, ku soco Xuseen, haya.
Wallaahi billahi been kugu sheegayo. Qabaal Kugu soo dhexday ka celiyo.
Xageed ka celisay?
Wallaahi waxaan ku dhahay, warniyahow, hadhow baa la mudaharaadi oo mataqaanaa la dhihi waxane iska soo laabta.
Haye.
Marka maalmahan waad igu unsanaysaa kowdhe. Shalay haddaan helicopterta dhexda ka soo celiyey, berri inaad sii fasaxaa laga yaabaa. Hadda kanba shalay anigu igu dheganaa, antaan dhiiqaysanayaa. Anu qofka waa u badiyaa, duugaaguunbaa buuxsami, waa lagu yeedhin. Bisle hebel hebel labada kiish iyo caagida saliidaadaa leh waa jiidan unaaya, muranna ma jiro inta ka horeysa.
Xuseenow. Xuseenow. Ma inaad horta iyo booliska aad leedahay ama qabaalka aad leedahay waan soo diray anigu, maantaan saarnaa, haddaan saaranahay, anaana wata qabaalka aad u moodaysa inaad aniga ii dirta, anaa wadayba, ma garatay? Marka waxa weeyaan adigu waxaan Maraykan ka joog, waxaan Minneapolis kaga xidhnow, arrimahan qabaalka iyo New Bolis iyo meel la isku dira iyo waxaan shaqadaada maaha. Waxaan halkaa waa adigu ka soo hadalo inaad malamalaysa mooyaane, meel qabaal lagu fuulayo iyo 20 sanaba qori maad arag bilaantiisa iyo qabaal cararaya toona internet baad ka daawata, wax Facebook lasoo dhigee wixii oo life aan anagu dul taaganahay habeen iyo maalin oonu kolba buura la galaa. Bahalka aad sheegay sida adiga xal lagu soo sawiranaya, anaa wadaba darawalka ahaa, iminkana kuwa kalaa lagu soo sawiri doonaa.
Bislow. Bislow, ani markaad saa iila hadlaysid, ciidamadii Farda Uliya way xanaaqayaan. Anuu Xuseen OG inaad saa iila hadashid, Farda Uliya ani igama kaftamaan. Magaca Ilaahay, saraakiisha iyo ciidanka Newbol ani igama kaftamaan. Way kuu jeedaan afka inaa igu soo taagaysid, way ku arkaan waxa aad samaynaysid. Walaalow, ani waxaaba ila qurux badnaan lahayd gacan geri koombi iyo akisho inaad ku dhimatid intaad gacanteeda ku dhiman lahayd iga meermeerayso.
Inaad horta dhegeyso. Xuseenow, horta ka wax dila waa Ilaahay. Adigu inaad waxa ma dishid. Gacan baad sheegiye, qof maanta kaa amar qaadanayo oo internet ku jirana ma jiro, qof internet aan ku jirin oo kaa amar qaadanayana ma jiro. Xuseenow, iska daa farda awliya inaad wax u sheegtee, wallaahi baadan gabar maanta Minneapolis kula joogta intaad wax u sheegtay inay dhaqaaqi karin, wayna odhanay Xuseen baa warka isoo dira waxa aan samayn. Marka waxa weeyaan nin maanta hadalkiisu
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Farda Uliya maxaad ka sheegtay hadda?
Nin maanta hadalkiisu
Maya, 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 ciidanka hadda waad cayday. Fiir, ii kaadi, ciidanka hadda waad cayday, maxaad New Bolis ku caysaa?
Horta adigu dhegeysan yar.
Maya Bislow, maya, carnin raga haddaad tahay, New Bolis waxaad ku caysid bal aniga ii sheeg. Maya Bislow, aniga qoslin, waad ku jirtaa.
Cidba ma Dhegeyso. Anaaba eh.
Cala calin, ha cala calin.
Anaaba eh. New Bolis anaaba eh, maxaan cay?
Farda Uliyaad cayday. Waad cayday Bisle, soo wada bax. Farda Uliya waad cayday, New Bolis baad cayday, soo wada bax. Wax sababtaad ciidanka ku cayday aniga ii sheeg.
Anigu waxaa kuu sheegayaa niyo 20 sano qorina maad arag, gaarina maad arag. Ninka wax arkay waa
Ciidanka maxaad ku cayday adigu? Inta aniga ii sheeg, New Bolis maxaad ku cayday?
Dhegeyso horta, muraayadaha dumarka iska soo dhig, Xuseenow.
Ina adeerow, kuwan kuwa dumar ma ahane, reebaadiyaa tahay, kuwan kuwa dumar ma ahane.
Soo fadhiiso.
Waxaad samaysaa, maxaad ciidanka ku cayday? Intaa noo sheeg, jaahil baa tahay.
Dhegeyso.
Show muraayad ka soo ballaaran dumar ba saaxidha.
Dee maya, muraayaddan sankiiba la soo tartantay. Muraayad waxaan arkaa Sankiina dhex gelisa, wallaahi baa kafeeyo heesaysa mooda.
Ina adeer dhegeyso. Dee inaad jaahil baa tahay. Qofkaagan Jigjiga inuu cambuulo ku koriya u tegey.
Wallaahi muraayadaha kafeeyo ku heesaysa xidhantay.
Yidhi, Cambuulada aniga idinka cambuulo caadiyaad karisaane, anu digir baan ku darayaabaa tiri. 30 sanaad soo maqneed, war Bislow, maxaad soo baratay? Cambuulaan rabaa inaan kariyo. War cambuulo maalin kastaan karinaa. Maya, anu digir baan ku darayaa kulaa iyo saliid. Lacalla wax Taala waxaa tahay ku yaal. Taada kale, hadda ciidamada Liyu Booliska waxaad ku cayday xarig baaba tahayba. Qolkaaga hadda gurigaaga cabsi cabsi u haya, waa lagu kala wareegayaa farda weliga, it's not easy.
Fiiri, ashinkan ma waxaad ka heshay ashinkan ma Ugbaad Aragsan baad ka soo xaday niyo? Ay weye Xuseen, moogte muraayadahan qofku ku arkay isteelkan, qofku ka soo koobiyey. Shoobin dumar buu galay oo kiyaaluhu iska soo qabsadayba meel xun.
Markaad jaahil tahay, jaahil markaad tahay, wuxuu haystaa muraayad kastoo ballaaran dumar basa qaata. Waxaa shid waa ka oo shid waa ka oo afaaraha aaga ilmaad gelaysaa ka odhi.